Waxaa la isweydiinayaa su-aal diini ah: haweeneyda la qabaahi iyadu ma isfuri kartaa? Yacni gabadhu ninkeeda ma iska furi kartaa? Waa su-aal aan kuusii jilciyo. Marka nagama go'no inaan isfurno, laakiin waa furiin been ah. Qurbaha waxaa jira dad badan oo dowladaha ay la nool yihiin u sheega been ah inay isfureen ama kala tageen, si ay lacago uga helaan hay-adaha caawiya ama dowladaha cayrta siiya haweenka carmalka ah ama single motherka ah oo ilmaha haysta. Maxkamadahooda ayaa la tegayaa, laakiin waxay leeyihiin kalama jeedna furiin dhab ah. Caruurta ayayna lacag ku qaataan, calaa canug lacag badan ayaa lagu siiyaa. Haddii ay caruurtaasu dayacantana, waata laga qaatood meelaha ayagoo qaylinaya aad maqasho inta badan. Weliba waxaa leeyahay ninkii iyo xaaskiisii sidii ayay usii wada noolaadaan, gaaladan ayaan been u sheegaynay, laakiin isma aana furin, iyagoo leh oo ku andacoonaya. Tusaalahaan, haddaan xaaskayga ku idhaahdo maxkamadda taga isfur, anaa kuu idnaye, isi soo fur, maxkamadda aade, iyaduna ay sidii soo samayso, maxaa dhacaya? Ma iga furan tahay mise weli waan qabaa? Oo ma noo hirgelaysaa xeeladii aheed inaan gaalada u been guurno? Su-aashu waa taa. Su-aasha waxaa inaga shaafinaya oo la weydiiyey caalimka weyne Soomaaliyeed, Sheekh Abubakar Xasan Maalin. Haddaba la soco.
Naagta ma jirtaa meelay isfuri karto sharciga Islaamka? Hadduu ninkeedii yidhaaho "Talliqii nafsik", isfur, waa kuu idmay hadduu yidhaaho, waa sax masaladaas. Kutubteennan ku soo qaadannay. Masale waxaa jirta haweenaydu isfuri karto sharciga Islaamka hadduu ninku asagu idan siiyo oo u wakiisho dalaaqii, uu yidhaaho "Isfur, naftaadii fur", hadduu asaguba yidhaaho, bis waa isfurta. Saddex dalaaqo isku fur hadduu yidhaaho, oo ay tidhaaho "Dallaqtu nafsii alaatan", saddex dalaaqaan nafteydii ku furay ay tidhaahdo, bes saddex dalaaqood ku furmayso. Saalu soo marnay. Marka ninkaas xiiladii waa ka burtay, inuu asagu xiilaystuu rabay moog. Naagta waa ka furantay, ninkaas xiiladii waa ka burtay, in meesha lacag ku qaataanay rabeen, aysanna kala furmin. Ogow ina masala jirta. Islaanta marka sharciga Islaamku leeyahay isma furi karto waa istiqlaalan, iyadoo madax bannaan isma furi karto, oo iyadoo asoon ninku u idmin oo keligeed meel iska joogto hadday tidhaaho maanta waxaa qalbigayga igu soo dhacday inaan isfuro, keligeed waxaa igu soo dhacay maanta inaan isfuro, taas ma bannaano, mana dhacayo furinkaas. Laakiin ninku hadduu yidhaaho "Isfur, isfur, naftaada fur", hadduu yidhaaho, ay tiraa "Dallaqtu nafsi", waa ku daysay islaantaas, waa furmaysa, ma suurtagelayso xeeladaas.